Walaalkiina Nabadoon Shooble wuxuu noqday nin yani u taagan walaalihiisa. Ma dhihin aniga dadkan reer Banaadiriga waxba shaqadeeda ma ahane, waxaan aada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanto waxaan oo wanaagsan dhammaan aqeyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulmanba xaq ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkayga gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, falanqeyn aan falanqeyn doono magaca nabadoon. Nabadoon muxuu yahay? Nabadoon marka horeysa kaa saarno barnaamijkaas insha Allahu tacala caawa aan soo qaadan doonaa, iyo waajibaadka saaran nabadoonka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo khatimi doonaa waxqabadkii walaalkeena Nabadoon Shooble Cumar Abati ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo khatimi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkan haddaan usii gudi galno maanta insha Allahu tacaala, waxaan diiradda saari doonaa, sida hordhaxda kugu sheegayba, ereyga nabadoon. Dadka qaarkood waxaa laga yaba inaysan aqoon u lahayn, keliya magacaas ka sheegto. Haddaba nabadoonka maxaa loogu baahan yahay marka hores inuu ahaado? Nabadoonka waxaa loogu baahan yahay inuu ahaado ugu yaraan waa inuu afar shay uu haystaa. Nabadoonka afar shay waa inuu haystaa. Waa inuu caaqil ahaadaa marka hores, oo caqligiisa uu taam yahay oo wax fahmi karo, waxa loo sheegayana wax ka soo baxsan karo, caqligiisna aad saliim u yahay, waa caaqil ahaadaa, wax maskaxdiisa aad u shaqaysaa. Waxaa kaloo loogu baahan yahay nabadoonka inuu ahaado caalim inuu ahaado, oo inuu wax yaqaana, nin cilmi leh uu ahaado. Hadduusan nabadoonkaas cilmi lahayn, waxaa laga yaabaa marka qaarkood meelaha markii la aadoo kale dad qolo la kulma, qolo iyo qolo asaga lamid la kulma, nabadoono kale la kulmaa. Hadduusan cilmi uusan lahayn oo wax cadkiisa ma goosan karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan qofka inuu caaqilna ahaadaa, cilmina lahaada, caalimna ahaada, wax yaqaano. Kan kale waxaa loo baahan yahay inuu ahaada caamilna ahaada, oo caamilka aan ku sheegaya waa inuu ku dhaqmi kara camalka uu cilmiga uu yaqaanana inuu ku dhaqmi karo. Waa inuu ku dhaqmaa oo mid lacala tusaale ahaan markii la yiraahdo kale hadalaa la sheegay oo wanaagsan, wanaaga keliya inuu sheega ma ahana, waa asaga naftiisa inuu ku dhaqmaa. Markii qofka yani wanaaga laga sameynayo waa inuu asaga naftigiisa ku dhaqmaa, una caamil ahaada. Waa inuu caaqil ahaadaa, caalim ahaadaa, wax yaqaanaa, caamilna ahaado, ku camal fala wixii markaas Alla subxaana wa tacala uu raalli ka yahay oo wanaagsan ku camal falo. Waxaa soo afreynaya inuu caadil ahaado, inuu ummadda caadil u ahaado. Hadduusan caadil ahayn, ninkaas lama dhihi karo nabadoon, lama dhihi karo. Maxaa yeele waxaa imaanaysa dhow qolo ayuu isku taraagareynaya inuu nabadeen u sameeyo, ama isku daya, wuxuu isku dayaa inuu dadkaas heshiisiiyo, ama waxaa imaanaysa marka qof asaga garabkiisa ah iyo qolo kale isdagaalayaan. Marka caadilnimada waa ku guura, wuxuu sameynaya qolo ayuu garab siinaya, maadaama uu qabiilka u isticmaalayo ama garabka ama ehelkiisa u isticmaalayo. Marka caamilka, yani nabadoonka, waxaa loo baahan inuu ahaada nin yani caadil ahaado, inuu Alla subxaana wa tacaala ka cabsado oo caadil ahaado. Laana xadiis waxaa jira rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayo 7 qofood ayaa jirta maalinta aan harka lahayn oo Alla subxaana wa tacaala harka siinayo. Waxaa ka mid ah marka imaamun caadila ka mid ah. Marka maadaama adiga aad naqatay nabadoon, naqad nabadoonka waa nin raadinaya nabad raadinaya. Muxuu nabadda ku raadinaya? Wuxuu ku raadinaya afartan shay ku raadinaya. Waa inuu caaqil ahaada, uu meesha lugtiisa dhigaayo uu takool ku sameeya, uu fiirsadaa wuxuu ku hadlaayo, uu fiirsadaa wuxuu sameynaayo, waa inuu u fiirsadaa. Waa inuu caalim ahaada, wax yaqaanaa, nin cilmi leh, oo markii cilmi dhinac cilmiga markii loo baahdana uu cadkiisa goosan karo, wixii markaas loo baahan yahay oo Alla subxaana wa tacaala uu raali ka yahay ku dhaqmaayo wanaag, yani diin labadaba, yani diin dunyaawi iyo labadaba, yani diin iyo dunyaawi labadaba inuu haysto. Waa inuu diintana si fiican u yaqaanaa oo adduunyadana dhaqankiisana yaqaano, nin cilmi leh oo yani wax soo barta inuu ahaada. Haddii oo yani haddana taas markii loo sheego, haddana waa inuu haddana caamil ahaada oo ku dhaqmaa wuxuu sheegayo. Hadalka aad sheegayso waa inaad ku dhaqantaa. Markaad tiraahdo kale, aniga maanta waxaan u baahanahay inaan yani saan hala sameeyo, ummadda hala nabadgeliyo, ummadda nabad ha loogu soo dabaalo, waa in adiga naftiga ku camal fasha. Haddii adiga ku camal falaynin, waxaa tahay nin yani maxaa la dhihi jiray oo hadalkii uu sheegay oo ka been abuuray. Waxaa kuusoo saddexeynaya, ku afreynaya, marka waa inuu caadil ahaada, inuu caadil ahaada ummadda uu wax u qabanayo, inuu cadaalad u falaa oo yani Alla subxaana wa tacaala ugu baqaa. Ninkan waa walaalkeyga. Mar haddii lagu dhaho nabadoon, ummad ayaa lagu dhiibtay, hormuudaad tahay. Hormuud haddii lagaa dhigtay, waxaa loo baahanya waa inaad dhexdhexa ahaataa, waa inaad hal meel yani aad taagnaataa, dhinacan ha u leexanin, dhinacan ha u leexanin. Ahaaw nin caadil ah oo yani oo dadkiisa u cadaalfalaayo. Haddii oo xaakim lagaa dhigtay oo dadku ugu imaanaya, yani imaamkii aad tahay oo dadkaanana adig ku saarteen. Hadda yani hadda waa arkaysan oo umaleynaa nabadoon, maxaa la dhihi jiray, Nabadoon Shooble. Waxaan arkaynaa yani caalamo La saaray cimaamo badana dusha laga saaray. Cimaamadahan dusha laga saaray ma ahan cimaamada, maxaa la dhihi jiray, hadiid loo siinayo maahan. Ase cimaamo la'aan ma haysato, cimaamadii waa haystaa qofkii imaamka ahaa, laakiin waxaa loo saarinaya maanta adaan ku calaama saartay, adaan kuu dhiibtay, usheedaan kuu dhiibtay, adaa lagaa rabaa cadaalad. Marka maxaa loo baahan wuxuu qofka ahaada waa inuu cadaalad ku camal falaa oo noqda nin caadil ahaada, yani sidii loogu talagelay eryadiisii, qaabkiisa, dhaqankiisa u ahaadaa. Marka waa inuu ku dhaqmaa oo yani nidaamkii loogu talagalay uu ku dhaqmaa. Das afartaas shay uusa isticmaalaynin lama dhihi karo nabadoon waa ninkaas, lama dhihi karo. Marka walaalahayga, marka waxaan arkaa beelaha Banaadiriga dhammaantooda, waxaan arkaa dhalinyaraan arkaa oo nin kastaba cimaamada dusha soo saaranaya, laba shaar fitshaariya loo soo talaa, garabka cimaamad loo soo saaraa. Waxaa la dhahaaday bax, nabadoonaa tahay ee dhaqankaaga ka qaybgal, dhaqankaaga nidaamkan sameyso bis. Saas uu wax ku yahay. Haddii meel aadana dhaqankii ma yaqaano, xataa waxaa imaanaysa marka qaarkood inuu cadaaladda ka tago oo yani uu noqdo nin dhuuna raacata uu noqdo, ama waxaa ka tanbadinaya khayradaa ka tanbadinaysa, laana afartii shay ka maqneed. Waxaa ka maqan caaqilna maahan, caalimna maahan, caadilna maahan, yani caaqilna maahan, caalimna maahan, caalimna maahan, caamilna maahan, caadilna maahan. Marka waxa waaye marka meeshii loo geeyo isku jiitamaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa marka in cadaaladii ay ka tagaan. Hadda waxaan arkayay dhowr odayaalaan arkayay oo imaam sheeganaya ama nabadoon sheeganaya, oo haddana markaad aragta qaabka ay ku dhaqmayaan, hadallada ka soo baxaya iyo siday u dhaqmayaan inasan ahayn sida nabadoonada loogu talagalay. Nabadoonka hadduu caalim yahay, waxaa loo baahan yahay qofka markuu cilmi leeyahay, cilmiga waxyaalaha qaarkood oo xumaanta kaa reebaysa, laana xumaanta dhan waxaa kaa reebay mar haddii aqoonyaha aad tahay, aqoonta wax badan aa la rabaa inay kaa reebtay. Haddii wax khalad aad samayn jirtay, haddii dad la dagaala jirtay, haddii xumaa aad samayn jirtay, waxaasoo dhan waxaa kaa reebaya cilmigaa kaa reebaysa. Haddii laakiin cilmi aadan lahayn, wax ma samee, yani waxaa tahay ma lahan, waxaa doonta iska samaynaysaa, yani aqoon ma lihid, yani xooga cimaamada dusha lagugu soo saaray, ama ninaa kusoo caleema saartay, ama xildhibaana wuxuu dhahay ani ii naqo maanta, magacayga ii bedel, booska ii buuxi. Booskaas aa buuxinaysa. Marka aqoontii ma leedahay? Yani xildhibaankan aqoon-yahan maan wuxuu ku yimid markiisa markuu imaanayan wuxuu ku yimid xoog iyo kharjac ku yimid. Asagana wuxuu samaysanaa marka oday khajac uu samaysana. Marka waxaa isku imaanaya marka oday khajac ah iyo maxaa la dhihi jiray, xildhibaan khajaca imaanaya, balaas waxaa ku darsamaya marka wasiir khajaca soo baxaya. Marka dhammaan waxaa isku soo baxaya marka 0 0 0 ay noqonaya. Marka sidaa daraaddeeda marka maanta cashirka waxaa ugu talagalay walaalahii nimadoonada isku sheegayo oo marka qaarkood markay aragta hadallada ay ku hadlayaan aan macquulkan. Haddanaad waxaa arkaya nina yani barnaamij haddanaad la sameeyey, barnaamijka danaad la sameeyey, qolaa nabadoona ah waxay dhahayaan qolada barnaamijkaaseti looma baahna, looma dhamayn in dadkaas gudi qolay wataan. Nabadoonaa tahniyo waxaa loo baahan afka inuu hadalkaa wax ka soo baxay waa inuu afartan shay kaa maqan. Marka haddii aqoonta aa leedahay, laguma yaabo in hadalkaa uu kaa soo baxo. Haddii aniga qof caadiska ah waa iska hadli karaa, laakiin marba haddii imaam laga dhigtay oo calaama saaray, waxa iga reeban xumaanna iga reeban. Waxaa la rabaa mar kasta ina weysideeda aan qabo, waa ina mar kasta yani ahaada caadil aada ilmaheysaan ugu cadaalad falay, inaan ugu cadaalad falaa, dadka kale ugu cadaalad falaa. Laakiin haddii aad tirahdaan anaga waxaa laiga dhigtay nabadoona laiga dhigtay, kaas waxaa iga sii daran nabadoon kala daraad mar aa ismaqalnay, teleefon aa isku soo maqalnay markii barnaamijyadan la sameynayay, wuxuu caytamaya sida dumarka camal uu caytamaya. Waa nabadoon, nabadoon oo caytamaya inta lagu arkay. Hadda nabadoonka mar hadduu caytamaya, meesha waxaa ka maqan marka yani afartii shay aa ka maqan. Caaqilna ma ahan oo caqligiisa ma shaqeynay, lain haddii caaqil uu ahaan lahay ee maskaxda hataa aqoon iska daa, hadda caaqil uu ahaa lahay maskaxdiisa shaqeyn lahayd, ma caytimi lahayn. Wuxuu dhihi lahaa waxaan hadda waxaa ku hadlaysa xoogaa waa laga qurux badan yahay ama iska daysaa. Waa balfiri, waa caytama. Marka qaarkood waxay kusoo qorayaan Facebookyada, cay kusoo qorayaan. Xataa marka qaarkood waxaa arkaysa nin nabadoona arkaysa qolow taageer u sameyna, xildhibaanaan taageersanaya ku dhaha. Nabadoonaa tahay, fiir, nabadoona ahay waa dhowsaa, xildhibaanaan taageersanaya waa dhowsaa. Marka kaas ma imaan kara. Marka cadaalad ma imaanaysaa? Ma imaanayso. Marka waxaa arkaysaa marka qaarkood hadallada ka soo baxay hadal aan macquul ahayn, hadal oo yani oo laqwi ah, hadallo dadka xumeynay, waxyaalo aan dadka xataa marka qaarkood aragtid waxyaalo ay ku dhaqmayaan wax aan غeyr caadi ku laana waxay ahaan jir ayaga khajac ku imaadeen, maadaama xildhibaan qajac keensaday, ayagana xildhibaan qajaca keensaday, xildhibaankana qajac waaye, wasiirkana qajac, marka kulligood khajajac waaye. Marka khajac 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 lagu daray, wax ma ka soo baxay. Marka ummadii hoos imaanaysa marka cimaamada u saartay, dadkaasaa ku khasaaray. Waxay dhahayeen maanta aan haddaan dooran lahayn hebel, haddaan dooran lahay saan miyay imaan lahayn, ama hebel maxaa u doortay, maanta waa kana waxuu noo qaban way malahan. Asaga waxaa hoos galaa, wuxuu galaa xildhibaan hoos galaa, ama yani ama wasiir hoos ka galaa, bes wax kale ma arkaya, ma ogabe sharafta la saaray, cimaamadan dusha laga saaray oo loo yiri niyo cimaamadana ku saartay la dhahay, maba yaqaanabe. Wuxuu isticmaalaa qaabkii hore u isticmaali jiray oo isticmaal. Warniyo haddii adiga hore cayaal suuq ahaan jirtay ama rabshoole ahaan jirtay, mar haddii wax lagu dhiibtay, fiir, waxaa la tuuga ma argsanta tuuga haddii oo ka baqaysa inuu alaab kaa xado, alaabta asaa loo dhiibtaa.
Asaa loo dhiibtaa makaaxaday adiga, laakiin idinkii wixii idinkii oo idink inaad tihiin dad khas badana lila ogaay, wixii laydin dhib meeshii aa ka degi laheedeen waa sii kicinoosin. Nabadoonada maanta qaarkood waay, kulli ma dhahay, nabadoonada qaarkood waxaan ku arkay inay yihiin dad oo yani maxaa la jiray afartii shay ka maqan. Ani midina caynayay, waa inaa idin baraa ugu talagalay nabadoonka waxyaalaha lagu doonaya. Insha Allahu tacaala dadaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadoonada waxaan ka codsanaa, haddii nabadoono Banaadiri aad tihiin, sumcadda nabadoonada ha ku ciyaarina. Taa intaan idinkaga baxaya. Insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaad ujeedeen amana shaashada idinkaga muuqda, aan soo qaatay mas'uuliyadda meesha ay ka muuqan yihiin, walaalkayga nabadoon Shooble Cumar Shooble, Cumar Shooble, Cumar Shooble. Wallahi isma naqaano, qof isnaqaano ma wiligeyga ma is arkin, meeluu joogo ma aqaano, Xamaruu joogaa, laakiin waxaa isoo jiitay qaabka uu ku dhaqmaya isoo jiitay. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay, yani waxaan ka filayay afartii shay la sheegaya igaga muuqatay afartii shay. Alla qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoontaa kaamilayso. Fiiri, waxaan ku arkay inuu caaqil yahan ku arkay, inuu caaqil yahan ku arkay, waxaan ku arkay inuu caalim yahan waa ku arkay. Afartii shay aan ku arkay, cadda caamilna waa ku arkay, caaqilna, caadilna waa ku arkay. Afartii shay ee laga rabay imaamka inuu ama nabadoonka laga rabay ayuu isla haystay. Tusaale waxaa idinkaga soo qaadaa, hadda meeshan waxaa idinkaga muuqda sawir ah maalintii la caleema saarayey oo asaga loo caleema saaray, dadkii dhan cimaamada dusha ka saaray. Waata ujeedaan cimaamada dusha laga saaray. Markaa kadib wixii ka dambeeyey wuxuu go-aan ku gaaray in bahraba, yani cilmiga maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, in uu dadka dhexdhexaad u noqdo. Dad badanaan arkaya caytamayey. Waxaan arkaya maalintii caleemasaarka loo sameynayay qolo oo yani oo cidaha le reer faqayle ah ay soo caytamayeen, dhahayeen maanta tacsiyaa jirtay, waxaa dhacday ninkaas maanta, yani maantaas ma loo baahnay in barnaamijkan la sameeyo, barnaamijkan ma la sameeyo, wixii isku soo dhaci mayno. Marka iyadoo saa ay tahay, kamana jawaabin, xumaana uma geysanin, raaligelin ka bixi maalinta ugu dambeysa arkayay. Haddana iyadoo saas ay tahay, maadaama qaladkaas dhacay, waaba dhacay, mugsoon tahay, waxaa dhacday marka in uu joogo qaabkii loo rabay in wax loo raadiyo. Caqligiisu shaqaysiiyey, wuxuu isticmaal awoodiisu isticmaal, caqligiisu isticmaalay. Wuxuu isla markiiba go-aan ku gaaray inuu la sheergareeyo dowladda, la sheergareeyo, laana anaga waxbaa naga maqan, annaga waxbaa naga maqan. Waxaan xaq u leenahay inaan dadka la sheergareyno, dadka inaan la sheekeysano, inaan dadka cadkeen aan ka dhacsano. Sidaan ugu dhacsanayna? Ma xoogaan ugu dhacsanayna? Maya. Ma caytamayna? Maya. Waxaan u baahanahay inaan transparent nahaano oo deganaan aan sameyno. Walaalkeyga nabadoon Shooble waxaan ku arkay durbadiiba wuxuu ka dhex muuq shaashada ka muuqday, waataa ujeedaan uu meesha seminaar ka qayb galay oo shirarka yani ka qayb galay. Haddana markii la joogay, haddana durbaba yani shirar badan oo ka qayb galay. Haddana fiiri qolada hadda nabadoonadii hore isticmaali jiray, nabadoonadii hore arki jiray, waxay ahaayeen nabadoono meel ku xiran, meel ayaga laga og yahay mahayna meel kale ma aadi karin. Nabadoonkan wuxuu sameeyey asagoo nabadoon ah, meeshii lagu casuumaba, asagoo nabadoon ah, weli riski uu ku jiro oo la yaqaano oo nin hadda caan uu yahay, oo wuxuu noqday inuu usoo baxo meel kasta la aada, inuu soo aado. Hadda waxaad aragteen umaleynaa shiraa laga qayb galay, shirka laga qayb galay oo nabadda madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga kulan ay qabeen. Reer Banaadir waaye, reer Banaadir barnaamij qabeen, qolo kalena barnaamij ay ku casuumeen. Waa isla maalintii waxa qolana waxay ku casuumeen barnaamij ku casuumeen, ay dhaheen waxaan wadaan nabadoonada beelaha Banaadir kamid rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankaas. Wuxuu go-aan ku gaaray isla markiiba inuu meesha aado. Marka wuxuu noqday madaale, yani waxaa la dhihi jiray howlada markaan bersamaadkii waxaa jiray Cumar Shoole, waxaa la dhihi jiray madaalaha howlada beri la dhihi jiray. Yani wuxuu habeenkiina inuu kalaab kasoo tumo, haddana subaxiina wuxuu kadis ayuu ka heesi jiray, kadis ayuu haysta, kadis ayuu qaadi jiray. Marka walaalkiina nabadoon Shooble wuxuu noqday nin yani u taagan walaalihiisa. Ma dhihin aniga dadkan reer Banaadiriga waxba shaqadeeda ma ahane, waxaan aadaa qoladan kanaan aadaa, ma dhahan. Qoladii la rabayna waa aaday, banaadirigoodna waa aaday, wuu ka muujiyey, wuu soo iftiimiyey, shirkiisu kasoo qayb galay. Haddana isla markii durbadiina waa soo dhaqaajiyay, haddana wuxuu soo aaday meesha ujeedaan oo hadda maxaa la dhihi jiray ee kulankaas kaga qayb galay, asagoo weli cadkiis kasoo goostay meeshii hal maalin gudihiisa laba meel kasoo galay. Bal fiiri, haddii qofka caaqil yahay, mugsoonta caqligiisa saacidaya, aqoontiisa saacidaysa. Marka waxaan leeyahay nabadoonada ha ku daysadaan walaalkeena nabadoon Shooble Cumar Abati. Waa jeclaan lahay maalintii caleemasaarkiisii loo caleemasaaraya inaan ka qayb galo oo aanan gobjoog ka ahaado, laakiin insha Allahu tacaala waxaa igu maqaalaa inuu soo aadi doono UK, soo aadi doono. Waa nin maalinta waxay noqon doontaa markii ugu horeysay aan UK usoo aado nin nabadoon ah oo loo caleema saara. Insha Allahu tacaala maalintaas wax kastoo haddaan hayo waa soo joojinaa, shaqadeeda usoo baajinaa, waxaan u aadi doonaa inaan caleenta usoo caleemo saaro, aan ka qayb geli doonaa hadduu Alla subxaana wa tacala idmo, hadduu Alla subxaana wa tacala nabadda ugu gaarsiiyo. Nabadoonkan waxaan usoo qaatay barnaamijkan, nabadoonkan usoo qaatay asaga ayaan ugu talagalay inaan idin dareensiiyo inaad ku dayataan, lianna waxaa loo baahan yahay mar haddii nabadoon lagaa dhigay.
Mucaarad ma lihid, mucaarad ma lihid, muxaafid ma lihid. Waxaa tahay nin dhexdhexaadaa tahay. Waxaa lagaa baahan yahay in ummadda yani ku sinaadaan, inaad war cunuga yar markuu kula hadlo waxaa loo baahan inaad tadaac inaa u ahatid. Cunug yar had iskula hadlo oo ku yidhahdo waxaan ku baahana inaa ii imaatid, waa inaa u tagtaa. Nabadoonada kalena waxaa arkayay, waxaa u sheegaysa xognanay aniga mucaaradaan mucaaradti muxaafadaan kalena. Waxay dadkayga waxay fahmi laayihiinbe karaamada Ilaahay siiyey ay fahmi laayihiinbe. Wuxuu ku dhaha aniga maya, haddaan meeshaas aado hewela i mucaarada ama hewela igu xumaanaya, maba aada meeshaas, ma aadaay. Warniyo meel kasta u oban tahay, meel kasta u oban tahay. Ilaahayna subxaana caza wajal wuxuu kugu arsaaqo cid kaa istaajin karta ma laha. Wallahi aan ku dhaartay, haddii Alla subxaana watacaala kugu talagaleen inaan nolosha lagugu dilo, sariirtaada xabadda kugu soo gaaraysaa. Haddii Ilaahay subxaana caza wajal uu raashinka inuu kaa jaro ugu talagalay, adoo gurigaa lacag khashac camal haysta cuntada lagaa xirnaa. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay maanta nabadoonow, waxaan ku leeyahay nabadoonow, nabadoonow, xaal qaado, Ilaahay ka baq, naqo walaalkeena sida nabadoon Shooble Cumar Abati oo kale naqo, oo yani dadka ha ku sinaadeen, yani ha yeelanin mucaarad, ha yeelanin muxaafid, ha yeelanin xildhibaan. Waxba kuuma taraay xildhibaan 4 bilood uu joogaa waa baxa adiga. Laakiin nabadoon waxaa tahay haddii oo daacad aa naqatid inaa weligaa joogtaa macquul ah, inaa weligaaga joogtaa macquul ah. Waana dhimanaysaa, qabriga lagu geynaa, qabriga lagu geynaa waxaa lagu weydiinaa camalkaaga lagu weydiinaa. Haddii maanta aad gees u leexatay ama dad yani isku dirtay ama dulmi aad samaysay, Ilaahay subxaana caza wajal kuma naxariisanayo. Waxaan aaminsanahay dad badana nabadoon isku sheegaya oo yani cadaaladda ka fogaade, habeen iyo maalin dadka caynaya, habeen iyo maalin dadka la dagaalamaya, habeen iyo maalin fawda wadaan. Walaalayaal, Banaadir waxay u baahan yihiin midnimay u baahan yihiin. Midnimaduna waxaa lagu gaari karaa idinkoo xataa oo gacmaha isqabsataan. Hadda maanta haddii nabadoonadan ay dad nadiif ay noqdaan, inta nabadoon waxaan arkaa ule 100 nabadoona arka hadda intaan sheegay wax badana arkay. Xataa intiinan waxba ma diiday aniga ahaada weliga nabadoone iska ahaada, laakiin gacmaha isqabsado, hal meel tisku maataan, wax wada tashta oo yani xataa dalad samaysta. War fiirin yaqay, aniga haddaan urur samaystay, adigan urur samayso, ninka kale ururaa samaysta, dhammaanteen urur aan wada samaysano, hal meel aan kasoo wada jeesano, dalad aan samaysano. Kadibna waxaa imaanaya waxdaan naqanayna oo awoodeena mideynayna. Marka awoodda mideyna, hal guddoomiye aan samaysanayna, wabillahi tawfiiq, ama hal nabadoonaa la sameyna. Sheekada saasay ku dhantahay. Laakiin haddii aad tiraad ana nabadoonkana mucaarad ku ahay, ana nabadoonkana mucaarad ku ahay, daadkaanid ma soconayso, wax soconaya maahan. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga, aan mar labaad usoo naqanaa, walaalkeyga nabadoon Shooble Cumar, nabadoon Shooble Cumar Abati, waxaan ku leeyahay walaalow, waxaa tahay halyey lagu dayanaa tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadkan kala fafaqawey oo gooni gooni u kala baxay ha ku dayanin, soo jiido, keen xadka, khadka soo geli. Aniga Bandar Media markaan ahaa bilowgiisaana laila dagaalami jiray, haddana waxba shaqadeeda ma aha. Waxaan isku keenay ilaa waxaan gaaray inaan samata bixina aan soo abuurno. Adigana sidaas insha Allahu tacala guusha u gaari doontaa. Waxaanan rajaynayaa nabadoonadan dagaalamaya oo maalin kastana colaad iyo aflagaadada ku jiraan, nabadoonow waxaa tahay nabadoona aad tahay. Afartan shay aan kuu sheegay haddii aad isticmaashid, haddii aad tahay aqoontaas aad leedahay ama isticmaashidba, waxaan aaminsanahay in xataa karaamadaada Ilahay kor usoo qaadaya, karaamadaada Alla subxaana watacala kor usoo qaadaya. Laakiin haddii maanta caytamaysid oo maalin yani qof garab aad siinaysid, weligaaga waxaa joogaysa dullida ahaanaysa, hoosaa jiraysa. Maxaa yeele xildhibaankii kusoo doortay aa ku abuse gareynaa, wuxuu ku leeyahay waryaa adiga anaa kusoo doortay, anaa ku keensaday, waa inaad saas ahaataa. Waa xildhibaankii adiga xukumi lahayd asaga ku xukumaya. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaa ugu talagalay inaan idinku update gareeyo inaad ku dayataan walaalkeena nabadoon Abad Shooble Cumar Abati, waxyaalaha uu qabtay inaad idinkana saa ugu dayataan. Tan labaadna waxaa ugu talagalay inaad afartan shay aad isticmaashaan: caaqil ahaw, caadil ahaw, caalim ahaw, caamil ahaw. Afartaa shay haddii aad naqatid, insha Allahu tacaala, nabadoone, waxaan filayaa inaad gaari doontid hadafka aad leedahay. Dadna ha caynin. Haddii lagu caayo shib dheh, haddii lagu aflagaadayo shib dheh, haddii lagu xumeeyo, adiga wanaagaa lagaa sugooya. Adiga wax bedel, taqyiir sameey. Alla subxana wa tacala muxuu dhahay? In Allaha bacda acuudu billahi min ashaytan rajim, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Alla subxana wa tacala wuxuu dhahay Ilahi waxma bedel, idinka inaa isbedeshaan mooyaane. Allah subxana wa tacala waxma bedela, idinkaa la rabaa idan isbedel kala timaadaan. Marka idinka haddii aad dad xun naqataan, ummadna ay xumaanayaan. Haddii wanaag aad naqataan, dadka dhan waa idinku daysanayaan. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ugu talagalay, sidaan idiin sheegaybe, inaan idinku update gareeyo walaalay nabadoonadeeda aadka u jecelahay, inaan cashar idin siiyo, maadaama aan ujeedo in khadka aad ka maqan tihiin oo meel cidla aad meereysanaysaan. Koley ma maqlaysin oo ogaaye, laakiin cilmiga waa la kala qaataa, cilmiga waa la kala qaataa xaqiiqatan. Aniga ama mucaarad igu ahaaw ama muxaafid igu ahaaw, bal naadinka sameey, gadaal u fikiro, fariiso, Oo yani maxaa iga qaldan dheh. Afartan shay maku anfici karaan? Haddii aad naqatid caaqil naqatid, maxaa soo baxay? Haddii aad naqatid caalim naqatid, maxaa soo baxay? Haddii aad naqatid caamil aad naqatid, maxaa soo baxay? Haddii caadil aad naqatid, maxaa soo baxay? Afartaas shay hataa istijaabiyo, insha Allahu tacala laga yaaba inaad ku guuleystaa macquul ah. Barnaamijkeygana caawa intaa kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, waa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.